Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ee inta badanna ka faallooda siyaasadda geeska, waxa uu ka hadlay kulamadii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in kulamada ay yeesheen labada madaxweyne uu fududeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana uu soo bandhigay qorshayaal uu Abiy ka leeyahay Geeska Afrika.
Iyo war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Muqdisho, dhammaantood waxay iftiiminayaan amba ay sheegayaan yani in kulankaasi jiro. Sir maaha, wax qarsoodiyana maaha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland kulankaasi wuu jiray. Sidaan inoo sheegay prime ministerkana, arrinkan Etoobiya ayaa ka soo shaqeeyey, isagaana la fadhiyey markan ay wada hadleen. Wax qodoba ah oo ka soo baxay oo warbaahinta lala wadaagay amba labada shicib ee Soomaaliya iyo Somaliland lala wadaagay ma jiro, oon is arag aan ahayn. Marka su-aashu dulucdeeda oo ah maxay ahayd, maxaa siyaasiyan faa'iido ugu jiri kara labada daraf? Anigu waxaan aaminsanahay cidda macaashka ugu badan heshay, ujeeddada loo kulmayna ka mid waxa weeye prime ministerka Etoobiya, waayo beesha caalamku in badan waxay daba socotay amba ay Soomaaliya iyo Somaliland bay ku cadaadinaysay in la wada hadlo. Manay suuro gelin muddo dheer, waayo waa la hadhadlay. Shirarkaasi wixii lagu wada hadlay waxba kamay midho dhalan, waana hakadeenoo way joogsadeen. Marka prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu caalamka tusaayey inuu isagu ku guulaysan karo wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya, siduu ugu guulaystay dagaalkii uu dambeeyey Eritrea, siduu ugu guulaystay khilaafkii iyo murankii siyaasiga ee ba'naa ee Suudaan ka dhacay, siduu ugu guulaystay wada hadalka labada daraf ee isku haya Koonfurta Suudaan. Tanna waa balas, yacni nin markaa wuxuu caalamka, beesha caalamka u sawiraayey inuu yahay nin trouble shooter ah oo Geeska Afrika dhibaatooyinka ka jira amba khilaafyada ka jira loo igman karo amba muxuu ahaay loo daba fadhiisto. Marka horta sawir caynkaasuu isagu iibinayey Abiy Axmed. Markay timaado Soomaaliya Somaliland, ma qabo horta wadahadal dee ma dhicin oo wadahadalku sidaa uma dhacdo. Wadahadalku siyaabo inta ka badan buu u dhacaa. Wuxuu leeyahay ajandayaal, wuxuu leeyahay dad fara badan oo ka qayb gala oo khubara ah. Markaa horta markii horeba talagal inay wada hadlaan oo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan markii hore laguma talagelin. Therefore markaa dad badan waxay ku khaldayeen in wada hadal bilaabmay, laakiin waxaynu odhan karnaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og?
Og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.